Saakin nimankii hakahsugayaashu ilaa saajin baa iskeenay. Shir bay leeyihiin qada ah, ay ku ballansan yihiin qadada duhur oo isugu imanayaan. Xogtaan idiin sheegayaa, isku soo dardaraydii iyo wixii la ururinayay waxbay ka soco waayeen. Hoggaankeenna maxaa afarta bisha aynu ekaananaa bay taladu isweydiinaysa. Ma dad maxkamadaha ku jiray noqonanaa? Ma xusbiga laynagala wareegayaa? Ilaa hoggaanka waa luminanaa. Ma shacabkeenu ku beeranaa? Shacabkii miyaynu haynaa? Shilin lama hayo, shacabkii oo ka dhaqaajiyey. Halkaasi xaaladda xusbigu maraysa. Waxaan idin tusi doonaa berri maaha, saa dambe ama saakuun, guriga Muuse Biixiyoo ku noqday. Nimankii ka ordayey oo guriga Muuse Bixi tegey waa 2 cisho ka bacdi. Sababtu saajin isku keenan wax kale maaha. Saaka barwanka dag qadaaba la ballasayba, sidii guriga Muuse Bixi loo tegi lahaa falgood lagu jiraa. Xaqiiqdii baa hor timid nimankii. Waxaana marka xaqiiqdu ku hor yimaadaan meel laga mara male xaqiiqda. Waxaan arkaysna Siciid Cudhayo Maayir Mooge le tegi maayo. Maayir Mooge waa run, qowl ma leh, meel looma socdo. Anigu waxaan ogahay inuu xaafadaha ku dhex jiro oo dhalinyaro soo kicinayo. Uu leeyahay bisha dambe waxaad tidhahdaa anuun Maayir Mooge caasimadda kama maarmayso. Ninkaasi nin meel u socdo maaha. Laakiinse Siciidoo labada ninuu garbaha iska dhigay, labadaa nin waa labadu idinku quuqinaya idinka ee uu leeyahay ama idaayahan fadhiya ama nimankan baa ku wareejinaya. Taa waan isla fahansanna. Laakiinse anugu ka Xasan ahaan waxaan leeyahay, Siciidow, umaa tanaasulinay. Muuse Bixi baa ninkan u tanaasulay berigii. Haddaad u tanaasushay dee waxbuu kuu oggolaan lahaa. Sidaa uu kuu qadiyay baa ka dhaba. Weliba ninka uu wataa ee uu isleeyahay meeshaa haddii aad ka tegayso oy ka fursan weydo shacbigu way ku naceene cidi kuu soo bixi weydo, Yaasiin Cumar Yare weeye ninku wataa. Xaqiiqdu ninku dhisayana waa Yaasiin Cumar Yare. Siciidow, dhallinyarada ha ka layna telefoonada, xaaladdu way kugu adagta. Sidan annagaba ha kaasugayaasha noo haystaan ayaa adna kugu dhegayn inaan tegaynine. Saaxiib baan kuleeya, la qabso, safkaygan soo gal. Dadkii ha kaasugayaashu dhibeen baad ka mid tahay. Waraad baan idiin wada salaamayaa. Nimankiina xaaladdu way ku adkaatay. Halkaasi xaaladoodu marasaa 1da bisha. Saajina wuu iskeenay dhag illa maxaa wax nagu soo ururay aan dhinacoo.